Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah shirka isbahaysiga kasoo horjeeda dowladda federaalka ay ku yeelanayaan Kismaayo, oo qofka ugu weyn ee laga doonaya shirkaas uu noqday Farmaajo. Xitaa Axmed Madoobe ayaa si weyn u danaynaya in Farmaajo shirkaas uu qayb ka noqdo, halka Farmaajo uu weli aamusan yahay. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaas ku aadan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay inay ugaarsan doonaan cadowga Itoobiya, isagoo weliba aan qarsan in midba mar ay qalan doonaan, halka Masar iyo Soomaaliya ay xoojiyeen wadatashigoodda ku aadan arrimaha Badda Cas iyo gobolka. Xiisad culus oo ka taagan magaalada Beled Xaawo, dilal tirabeel ah oo ka dhaca magaaladaasi. Maxaanu ka ognahay askariga Jubbaland ka tirsan ee qarsoodigu ku galay Beled Xaawo kadibna la toogtay? Iyo xaaska hogaamiyaha cusub ee Daacish oo ka hadashay waxay ka og tahay halka uu ku sugan yahay ninkeeda. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararkan halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Shirka isbaahaysiga kasoo horjeeda dowladda federaalka ay ku yeelanayaan Kismaayo ayaa si weyn looga doonayaa in qayb uu ka noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Kismaayo waxaa looga diyaar garoobayaa shirka ay martigelinayso Jubbaland ee looga hadlayo masiirka dalka, iyadoo ay ka maqan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaashu waxay soo sheegayaan in dhaqdhaqaaq la xiriira qabsoomidda shirkan uu ka socdo xarunta madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo, walow Axmed Madoobe oo xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay shir kula yeelanayaan magaalada Nairobi xubnaha beesha caalamka. Dhinacyada ka qaybgeli doona shirka Kismaayo ayaa kaga arrinsan doona xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha ammaanka, siyaasadda iyo khilaafka ka taagan arrinta doorashada oo ah qodobka ugu weyn. Waxaana suurtagala in shirkaas laga soo saaro go'aano la xiriira jihada uu dalka aadayo markuu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilo un ay ka harsan yihiin. Sidaa darteed, maadaama la doonayo in shirkan la weyneeyo, waxaa qasaba in mas-uuliyiin miisaan culus leh ay kasoo wada qayb galaan. Maadaama arrinta doorashada ay tahay sababta ugu weyn ee dhinacyadan ay isugu tegayaan magaalada Kismaayo, qaar ka mid a musharaxiinta ugu miisaanka culus oo Farmaajo uu ka mid yahay waxaa laga doonayaa in shirkan uu qayb ka noqdo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa 13-kii bishii Agoosto waxay ku guuldareysteen in la dhammeeyo ismariwaaga ka taagan doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabayaqadii bishii Agoosto ku guulaystay inuu laba u kala jibiyo madasha samata bixinta, markaas oo heshiis uu la galay afar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo labaduba soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore, iyo ekiis wasiir Daahir Maxamuud Geelle. Balse garabka kale ee weli mucaaradsan siyaasadda Villa Soomaaliya ayaa ah kan ugu saameynta badan, iyagoo taageero ka haysta dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xorguf siyaasadeed ay kala dhexayso. Madaxtooyada Jubbaland waxay sidoo kale shirkan ku martiqaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ururada bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka qaarkooda. Farmaajo ayaan weli wax faallaa ka bixin haddii shirkaas uu ka qaybgalayo iyo haddii kaleba. Waxaa saacad in aanu la dhacsanayn qaabka ay dowladda federaalka u maamulayso doorashada, isagoona doonaya in dalka laga qabto doorasho heshiis lagu yahay, iyadoo aanu jirin dib u dhac iyo muddo kororsi ay samayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Farmaajo uu dhexda kaga jiraa laba darar mid dooro: ama Axmed Madoobe Kismaayo ugu tag oo xaaladaha ku hareeraysan dadku ay ka warqabaan iyo dagaalkii soo dhex maray intii xukunka uu joogay, iyo qodob kale oo uusan qaadan karin, kaasoo ah inuu kasii aamusnaado islamarkaana saameyntiisu ay sii qarsanaato oo uusan qayb ka noqon ololaha looga soo horjeedo qaabka uu wax u wado madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay si dhow ula socdaan in dhinacyada ku kulmaya Kismaayo ay miisaan siyaasadeed leeyihiin, islamarkaana ay ka shaqaynayaan in mowqif adag ay ka qaataan xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. Dhanka kale, warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii loo baajin lahaa shirkaasi, iyadoo u maraysa diblomaasiyiinta shisheeye ee ka howlgalaya magaalada Muqdisho. Isla durba saansaanta arrintaas way muuqataa oo Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo xubnaha mucaaradka, gaar ahaan kuwooda hormuudka u ah, waxaa looga yeeray magaalada Nairobi. Halkaas ayayna kusii qulqulayaan oo Axmed Madoobe goor horeba waa uu tegey, waxaana halkaas kulan ay kula yeelanayaan xubnaha beesha caalamka. Waxaana suurtagala beesha caalamka oo si weyn u taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay kala hadasho in la baajiyo shirweynaha Kismaayo. Dadka oo darasa siyaasadda dalka ayaa qaba in shirkaas uu baaqan karayo haddii dowladda federaalka ay ogolaato in mar kale miiska wadahadalka la isugu yimaado si loo dhammeeyo khilaafka hareeya doorashada. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud lasoo sheegaya in beesha caalamka u gudbiyey inuu diyaar u yahay wadahadal uu la yeesho mar kale xubnaha saluuga ka qaba qaabka doorashada ay u qorsheynayso dowladda federaalka. Shirka Kismaayo oo qorshaha uu yahay in 10-ka ilaa 15-ka bishan uu ka furmo magaalada Kismaayo, ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta in la baajinayo. Waxaase suurtagal ah in dib u dhac uu ku yimaado muddada uu ka furmayo magaaladaasi. Haddii xubnaha beesha caalamka ku guulaystaan in madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka ay ku qanciyaan in shirkaasi gebi ahaanba la baajiyo oo Muqdisho ay isugu tagaan dhammaan lana wada hadlo, waa sababta keliya ee shirkan Kismaayo uu ku baaqan karo. Haddiise Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo xubnaha mucaaradka, gaar ahaan kuwa hormuudka u ah, ay ku adkaystaan mowqifkooda, islamarkaana siday hore u sheegeen ay gebi ahaanba soo xireen albaabka wadahadalka ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxay noqon doontaa in shirka Kismaayo uu qabsoomo, islamarkaana ay ka soo baxaan go'aano waaweyn oo saameyn ku yeelanaya dalka. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, subscribe saar si aad ula socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Dhanka kalena, xilli Masar iyo Soomaaliya ay xoojiyeen wadatashyada ku aadan Badda Cas iyo gobolka, Abiy Axmed waxa uu sheegay in cadowga Itoobiya ay kala daadin doonaan oo midba mar ay ka takhallusi doonaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu xuseeyey maalinta qowmiyadaha, waxaanu ka codsada dadka Itoobiyaanka inay isu yimaadaan oo u midoobaan nabadda, danta qaranka iyo inay mid noqdaan. Xafladan sanad walba ayaa la qabtaa. Xuska sanadkan ayaa lagu qabtay magaalada Ozayni ee bartamaha dalka Itoobiya, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed lama maqal cid uu ula jeedo cadowga muuqaala la wadaagay warbaahinta gudaha. Si kastaba ha ahaatee, maalin ka hor ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ku hadlay luqad dabaacsan oo la fahmi karo, maalin kadibna luqad ee cadaawad ka muuqato. Tani waxay adkaynaysaa in Itoobiya ay hesho marinbadeed, maadaama marba weji ay warbaahinta ku wajahayso, taasoo marna caragelinaysa, marna xeelo diblomaasiyadeed ay ula muuqato wadamada Itoobiya ay badda ka doonayso. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha Itoobiya ayaa ereygan ku tilmaamaya dalalkay u arkaan in cadow ay ku yihiin Itoobiya. Waa ereyga Abiy uu leeyahay. Hadalkiis waxa uu yimid iyadoo ay sii xoogaysatay xiisadda kala dhexaysa Eritreya ee ku aadan sheegashada badda ee Itoobiya, xitaa kadib markii Itoobiya ay dhammaystirtay biyo xireenka Geyd kadib 14 sano oo dhismo ah. Waxaa dhowaan soo ifbaxay xiisadda Masar. Wasiirka arrimaha dibadda Masar oo dhowaan la hadlay BBC da waxa uu sheegay inaysan dib u wada hadli doonin Itoobiya kadib 13 sano oo wadahadallo ah oon miro dhal ahayn. Soomaaliya iyo Masar iyaguna waxay kordhiyeen wadahadaladooda ku aadan Badda Cas iyo gobolka, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Masar uu sheegay in dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya ay u baahan yihiin taageero caalami ah oo isku dubaridan. Arrimahan ka taagan Badda Cas, Masar waxay leedahay waxay khatar gelinayaan midnimada Soomaaliya, waxaana deganaansho la'aan ay ka dhigaysaa gobolka Badda Cas. Inkasta oo uusan magacaabin dalalka dhaqdhaqaaqooda Geeska Afrika kordhiyey, haddana dhowaanahan wadamada waaweyn ee Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ayaa si weyn u kordhiyey dhaqdhaqaaqooda Geeska Afrika iyo dadaaladooda ku aadan inay ku guulaystaan diblomaasiyadda. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa magacaabay ergeygii ugu horreeyey ee gaar ah ee Geeska Afrika. Sidoo kale xiisadda ka taagan gobolka way sii kordhaysaa. Beder, wasiirka arrimaha dibadda Masar, waxa uu sheegay in diblomaasiyadda Masar ay ku aadan Soomaaliya ay tahay mid lagu xaqiijinayo midnimada xuduudaha Soomaaliya, loogana hortegayo go'aanada dhinaca keliya ee gobolka laga qaato. Somaliland waxay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya 30 sano ka hor. Inkastoo aan loo aqoonsanayn dowlad, haddana way ismaamushaa. Masar waxay dhinac joogtay Soomaaliya markii Somaliland ay ogolaatay in deked badeed ay siiso Itoobiya horraantii sanadkan. Soomaaliya, Eritreya iyo Masar ayaa iyaguna waxay kala siixdeen heshiisyo militari iyo kuwo kale oo ka soo horjeeda heshiiska Itoobiya.
Heshiiskan warbaahinta qaarkood waxay tabisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay kadib markii xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya uu wanaagsanaaday, balse ila wareedi u dhow madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegayaan iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kasta gorfeynayo xiriirka diblomaasi ee Itoobiya, haddana marnaba ma doonayo inuu lumiyo saaxiibadiisa Eritreya iyo Masar. Masar ma rabto in Itoobiya ay yeelato dekad badeed. Tan tilmaanta u ah ayaa ah isafgaradka labada dhinac ee ka soo baxay shirkii Aswaan ee u dambeeyey, kaasoo dhigayay in maamulka Badda Cas uu quseeyo oo keliya waddamada xuduudahoodu ay gaaraan badda. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Masar, Masar waxay Soomaaliya siisay barnaamijyo tababar ah oo kala duwan, taageero ay siisay hay-adaha rayidka iyo amniga, iyo fursado waxbarasho si ay Soomaaliya kaga dhigto dal xooggan oo degan. Waxa uu intaas ku daray in Masar ay qayb hormuuda ka noqon doonto howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM. Waxa uu sheegay in howlgalkiisu uu yahay soo celinta nabadda Soomaaliya, balse ay jirto miisaaniyad la'aan lagu taageerayo ciidamada amniga Soomaaliya inta lagu guda jiro xilligan kala guurka. Wasiirka arrimaha dibadda Masar waxa uu sidoo kale sheegay in wadahadallo uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn kaga wada hadleen xaaladda gobolka, Badda Cas iyo howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Nabadda Geeska Afrika iyo Badda Cas ayaa furow ah horumarka gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda, isagoo intaas ku daray inay Masar sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya si tan loo xaqiijiyo. Dowladda Itoobiya waxay Masar ku cambaareysay inay garab istaagtay qof kasta oo dhibaato ay kala dhexaysa Itoobiya tan iyo markii Itoobiya ay isku khilaafeen biyo xireenka. Masarna waxay ku eedeysay Itoobiya inay diiday in wadahadal ay yeeshaan oo sidoo kale ay raacdo go'aanadeeda. Dhanka kalena, xiisad ayaa ka dhalatay dad siyaabooyin kala duwan loogu dilay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo dadka deegaanka ay cabsi soo food saartay. Xiisadan waxay ka dambeysay kadib markii nin askari ah oo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland uu si qarsoodiya ku yimid magaalada Beled Xaawo lana dilay. Maleeshiyaad ku hayba askarigaas oo u aragtay in aana qabiil loo dilay ayaa iyaguna waxay xaafadda Farjanno ku dileen afar qof oo laba ka mid a ay walaala yihiin. Sidoo kale, askari ka tirsanaa saldhigga booliska degmada Beled Xaawo ayaa isna lagu dilay suuqa Qansax Oomane ee Beled Xaawo. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi ayaa xaqiijiyey in dhimashada ay marayso lix qof iyo dhaawaca qof dumar ah. Dilalkan ka dhacay magaalada ayaa baqdin ku abuuray dadka deegaanka, waxaana yaraaday dhaqdhaqaaqii dadka iyo ganacsiga ka jira magaalada. Laba maleeshiya beeleed oo ka soo kala jeeda dadka lagu dilay magaalada ayaa lagu eedeeyey inay hurinayaan xiisada ka soo cusboonaatay Beled Xaawo, inkastoo ay jiraan dadaallo xiisadan lagu dejinayo. Gudoomiye Alqaadi waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii looga hortegi lahaa falal kale oo lidi ku ah amniga oo ka dhaca magaalada, iyagoo kaashanaya odayaashii waxgaradka labada dhinac. Balse gudoomiyuhu waxa uu tilmaamay inay la xidhiireen labada dhinac, islamarkaana ay kala hadleen inaan looga sii darin xaaladda ka taagan magaalada. Tani waxay imaanaysaa dhowr bilood kadib markii magaalada ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa kale ay taabacsan Jubbaland. Ciidamada dowladda ayaa 30-kii bishii Julaay kuwa Jubbaland ka saaray Beled Xaawo, iyadoona tan iyo xilligaas ay qaarkood ku sugan yihiin bannaanada magaalada. Gudoomiye Alqaadi ayaa meesha ka saaray in dilalkan ka dhacay magaalada ay la xiriiraan dagaaladii bilo ka hor ka dhacay magaaladaasi. Guun iyo gebagabana, xaaska hogaamiyaha cusub ee Daacish ayaa ka hadashay waxay ka og tahay halka uu ku sugan yahay ninkeeda. Muna Cabdulle, xaaska hogaamiyaha cusub ee Daacish waa Cabdulqaadir Muumine oo ku nool dalka Britain, islamarkaana korinaysa saddex caruur ah oy dhashay, ayaa markii ugu horreysa ka hadashay waxay kala socoto halka uu ku sugan yahay saygeeda. Muna ayaa u sheegtay warbaahinta Daily Mail in saygeeda Cabdulqaadir Muumin uu isaga tegay iyada iyo carruurteeda iyagoo da'yar, islamarkaana uusan ogeysiin halka uu u socdo si uu u fuliyo ujeeddadiisa argagixiso ee caalamiya. Waxay tidhi: "Wuu naga tegey, maxaan kale oon dhihi karnaa? Hore uma aanan arag mana maqal in ka badan 10 sano. Carruurtu way garanayaan, laakiin xiriir lama lahanayay," tiri Muna. Xaaska hogaamiyaha Daacish waxay intaas ku dartay inay ku adkaatay in sharaxaad ay ka siiso carruurteeda halka aabbahood uu joogo iyo waxa uu samaynayo. Waxay sheegtay inay mar ku booqatay ninkeeda Soomaaliya, uuna u sheegay inuu isbedelay, balse waxay sheegtay in aysan run noqon. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey, waxay sheegtay in xiriir dambe aysan la yeelan. Waraysiga ay bixisay waxa uu ku soo aadayaa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in hogaamiyaha cusub ee Daacish uu weli ku dhuumaaleysanayo buuraha Calmiskaad, xilli ay socdaan howlgallo xoogan oo si wadajir ah ay u fulinayaan ciidamada Puntland iyo kuwa gaarka ah ee Maraykanka.
25-kii Nofembar, ciidamada gaarka ee Maraykanka ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ay Daacish ku lahayd toga Baalade. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee MQ-9 Reaper ayaa fuliyey duqaymo lagu bartilmaameedsanayo xarumo lagu tuhunsanaa inay ku dhuumaalaysanayeen saraakiisha sarsare ee kooxda. Howlgalkaas ayaa lagu dilay sargaal sare oo Daacish ah iyo 15 dagaalame oo u kala dhashay Suuriya, Turkiga iyo Etoobiya. Guud ahaana, saaxiibyaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaana Allah.